Su-aalaa ku weydiiribino.
Hayo, i weydiin kartaa.
Ani qofka jecla marka xishood mogtahay, laba qofka jecel yihiin inay kala xishoodaan maaha.
Aad iyo aad. Yaa saqajaa, waxaas ii keentay.
Waa su-aal aad ka qajilayso maqalkeeda, taasoo aysan dhalinta qaar ula muuqan mid taban oo ay ka mid dhigeen habwada sheekaysigooda, sida ay qabaan hablo badan oo aan la sheekaysanay. Ayaan Duraan waxay mar ruux ay sheeko wadaag ahaayeen kala kulantay su-aalo aysan jeclaysanin, taas oo dhalisay in uu sii socon waayo haasaawihii ka dhexeeyey.
Su-aalaha aan jeclaysan waxaa ka mid ah su-aalaha hadda dhalinteena maanta jirta ee ku hadlaan, sida adinkoo is aqooni markaa isbaratiin, nambar kala qoratiin, su-aal wanaagsan ama wax wanaagsan sida shukaansiga lagu yaqaano oo kale meesha ku weydiin lahaayeen, ee waxyaalo xun oo markaas maxaa ku sugantay iyo maxaa tahay oo kaleeto ay ku weydiinayaan. Waa hababka aanan jeclaysan inaa wax ku sameeya ama aan la rabin gabdhaha dhanba inay ragga ku aqbalaan.
Keli kuma ahan ayaan dumarka la kulmay su-aalaha aan loo meeldayin, hase yeeshee asxaabteeda qaar ayaa qaati ka taagan weydiimahaasi, sida ay mar kale inoo sheegayso.
Haa, way jiraan. Badanaa gabdhaha saaxiibada la-ah waxyaalahaasoo kale ka cabtaan. Sida aniga koley ma arki, laakiin waa arkay oo gabdhaha saaxiibayaasha ama gabdhaha badan aan la sheekaysto waxay ku leeyihiin, waxaa arkaysaa wiilkaas wuxuu soo weydiiyaa inaan muuqaal duubo ama aan video call uga sheekay asoon dalka jooginba, dibadoo kale ku nool.
Daariq oo ah wariye iyo jilaa sheekooyinka bulshada ayay ku dhalisay inuu ku muujiyo habshukaansiga cusub ruwaayad kooban oo ka turjumaysa qaladaadka haasaawaha dhalinta.
Markaan aragnay dhalinyaro fara badan qaabka wax u shukaansadaan, muxuu ahaaye, falcelintay gabdhaha ka sameeyaan, tiimkeena hadda oo sheekooyinka sameeya waxaa ku jiro gabdho. Mar walba waxaan sameynana, riwaayadaha ka sameyno, waxay yihiin fikrado anaga naga dhex yimaado. Gabar wax shukaansataa anaga tiimkeena ku jirto, an nin dhallinyaraa ahay waa ka warqabaa. Marka waxaan dareenay inuu social mediahan isbeddel weyn uu ku keenay dhanka hasaabaha ama shukaansiga, taasaa nagu soo dhalatay marka.
Jilidda ka sokow, qudhooda ayay wakhti ku qaadatay in ay ku dhiiradaan oo ay bulshada hortooda la yimaadaan weydiintaas jilaayaashii iyo qabanqaabiyaashii ruwaayadda inagu dhalisay in aan warbixintan idiin sameyno, sida uu qirayo Daariq Cali Macow.
Samaynta haa, dhib weynaa kala kulannay. Gabadhii markaa dhehaysoo kale way qoslee, muxuu ahaaye, rafaada ka barna markaan sameynay, xataa khaladaada ka sameynay oo dadka aan la soo wadaagnay markay filinkaas sameynayni. Gabadhii way ku yayaxi ereyada qaarkood oo la dhahayo oo kale. Yacni marka aan riwaayadda jireen, qolaa kuwada jirnaa ama meel banaan, dadkii wada joogaan, hadalkaas markaa dhahdo oo kale waa la qoslaa. Qofkii inuu hadalkaas ka jawaabo kale ku adkaane. Anigii markaas jilaa oo kale inaan markaas ereygaas adho oo kale way igu adkaatay. Haddana wixii waxaa noqday in dadka loo gudbiyey in waxaan ay yihiin wax hadda taagan.
In ruuxa uusan ka fiirsan hadalladiisa iyo xiriirka badan oo ay fududeeyeen aaladaha baraha bulshada ayuu u arkaa Daariq Cali Macow in ay keenayso isu adeegsiga hadallada laga qurxoon yahay.
Dadka internet isticmaalaan, qofka markaa la hadlaysa, marka hadalkaaga kaa dhammaanaya, waxa sheegta ma leh. Murtadii yar aa ugu talagashay qofka aa shukaansanaysa wuu dhammaanaa. Afkaa marka wixii ka soo baxo ku hadal waa marka shukaansi soo noqday, sababtoo gabadhii iyo wiilka waxay iska shukaansadaan khad WhatsApp ama waxay iska shukaansadaan Messenger, lacag kuma socoto. Marka markii seeta xaaladda kale fiicana warka u dhammaado, waxaan loo joogin qofka galaa, taasaa keenta marka.
Ayaan oo ah gabadh da'yar ah waxa ay rumaysan tahay in wax badan ay ka qaldan yihiin habhaasaawaha dhalinta qaar, balse Daariq ayaase qaba aragti ahaan in xalka arrintani ay gabdhuhu leeyihiin.
Haa, wax badanaa ka qaldan, sida hadda su-aalaha hore u sheegay oo kale. Wiilka waxaa laga yaabaa 100% hal maaha, wiilasha Soomaaliyeed 90% waxay u badan yihiin inay gabdhaha ayna u barnin inay mustaqbal iyo ayatiin la wadaaga, ay u bartaan in ay waxyaalo xun weydiiyaan.
Mar walba gabadha wax toosin karto, mar walba gabadha wax toosin karto. Tusaale, gabadhi markuu wiilka waxaas la yimaado oo kale, hadday iska celiso oo waxyaabahan ana ma jecli, waxyaabahan ma fiicna ay tiro, oo gabdhaha mar walba ay ku adkaystaan, difaacay galaan, waxaa fiicnaanaya habka shukaansiga sida horaa loo laabanaa, in waxyaabo muhiima laga hadlo, mustaqbal laga hadlo, murti laga hadlo, waxyaaba la hiigsana laga hadlo, oo qofka aan jirkiisa iyo shakhsiyadiisa aan lagu mashquulin.
Haasaawaha wanaagsan waa mid kale hadallo togan iyo ficilo aanan ka hor imaanaynin dhaqankeenna suuban.